Waxaa jirta wadadaas waddo ka duwan. Wadadaasi waa wadada ay maraan dadka wax ku raadiya waxaa la yidhaahdo qabyaaladda iyo quudka. Anigu qabyaalada quud wax ku raadimayna, anigu waxaan ku raadinaynaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaalida inaan la wadaago dadka calmaaniyiinta, gaalada iyo daaquudka wada iyo democracyga wada waxay wadankeena dagaal ku jireen oo ay olole ku jireen in ka badan 100 sano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada. Allah ini barakay meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waan kaga mahad celinaynaa saaad u sheegaraynaysiin, laagaad u saaraysiin, waa ku mahadsantihiin. Horta Sufyaan, soo dhowo marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dhowahay wariye Xiirey. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda ku xiran janaalka Safiirka Islaamka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Allah ku barakeeyo ustaadi. Waxaan jeclaaday inaan maanta ku weydiiyo, waa sidee xaalka guud ee horta dalkeena Soomaaliya intaanan barnaamijkeena u gelin?
Waa mahadsan tahay. Waddankeena wuxuu ku jiraa dhibaato ay runtii keentay in la qaatay xukmuljaahiliya, nidaam la yidhahdo democracy ama democracy oo ah gaalnimo oo diinta Islaamka bannaanka ka ah. Dhibaatada dhammaan waddankeena haysataana waxay sal ku leedahay in laga tegay xukunka Islaamka, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka, dastuurka Islaamka waddankeena halkaasi ku suganya.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsanta saa usoo koobtay. Beri dhexdaasa waxaad sheegtay inaad u sharaxan tahay xil ka rabtid madaxtinimada Soomaaliya. Dabcan waa taa hadda sheegaysidna, dastuur kalaa lagu dhaqmaa, dastuurka kitaabka Ilaahayna laguma dhaqmo sidaan ognahay. Marka see isku qaadsiinaysaa adoo dhahaya dastuurkii laguma dhaqmo iyo xil inaa u cararaysid?
Well, xilka aan raadinayno haddaan nahay kooxda Talo ku Nool, anaa musharaxeeda, waxa uu yahay in aan ku baraarujino shacabka Soomaaliyeed in ay doortaan dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka. Waddanka ayagaa iskale, wadanka gaalada iyo al-shiqaaq ma laha, ayagaa iskale. Ayagoo haddii aan ku baraarujinana waxaan ku guuleysanaynaa wadanka in lagu maamulo dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka. Muhiimka ugu muhiimsan ee maanta qof Soomaaliya uu u baahan yahay waxa weeyaan, dhammaan dhibaatada ku haysata dhinac kastoo fiirisid waxa ay sal ku leedahay Allah caradiis oo inagu soo degtay, in laga tegay kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala, in laga tego xukunkii Allah, in laysku xukumo xukun taaquuda, xukmu ljaahiliya, democracy. Democracy waa diin kale oon diinteena kasoo horjeeda, waa gaalnimo qofka aaminsan. Marka sababta aan isu waafajinayna waxay tahay, annagu waxaan u ololeynaynaa in waddanka lagu dhaqo dastuurka Islaamka, in aan isku xukunno. Shacabkii Soomaaliyeedna waana soo dhoweeyeen, intii wax garanaysay, intii ku baraarugsaneed, inta kalena waa ku baraarug doontaa. Waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo. Maadaama aad tiri inay ku baraarugta, inay ku baraarugi doontaan umalaynayaa, ma isleedahay dastuurka hadda lagu dhaqmayo waa la bedeli doonaa oo dastuurkii Islaamka la geeni doonaa oo ayadoo dhinac looga baxayna imaan doonaa? Imise se qaadan kartaa isleedahay inuu ku yimaado?
Well, su-aasha kood waxay tahay, haa, waxaan aaminsanahay dastuurka Islaamka in lagu dhaqmi doono. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyed inaan la wadaago dadka calmaaniyiinta, gaalada iyo daaquudka wada iyo democracyga wada waxay wadankeena dagaal ku jireen oo ay olole ku jireen in ka badan 100 sano. Hadday nagu qaadato intay rabto waa nagu qaadato, waxaan aaminsanahay in aan diyaar u nahay inaan galno ololahaas. Waxaan diyaar u nahay inaan, haddii la yirahdo, ku guuleysano dastuurka Islaamka in lagu dhaqmo. Runtii waa wax fudud. Dadka Soomaaliya dhammaantood waa dad islaama. Hadday islaam yihiinna waxay u baahan yihiin kaliya inay fahmaan dhibaatadu meesha ay ka jirto. Tii 60kii iyo midda hadda labadaba waxaan rabnaa inaan tirtirno. Waxaan rabnaa dastuurka Islaamka in la qaato. Maanta Islaamka caalamka o dhan sii xoogeysanaya, wadamadii gaalada aheed ayaa diinta Islaamka kusii fidaysaa. Marka naguma qaadanayso wax dheer, waxay u baahan tahay kaliya shacabka Soomaaliyeed oo fahma iyo ayagoo dalbada in lagu dhaqo dastuurka Islaamka. Wayna samaynayaan haddii la yidhahdo.
Allah ku barakeeyo. Su-aasheena kale waxay tahay, maadaama aad tiri waxaan u cararayaa xilkii, haddana si fudud inaan lagu bedelayninna dastuurka way u muuqataa, waad ujeedaa. Marka sayd isu waafajinaysaa marka inaad tiraa xilkii aan u cararayaa iyo inaad tirahdid macnaha dastuurkii waa in la bedelaa? Haddaad dabcan xilkii tusaalaba Ilaahay hadduu ka dhigaba aad ku guuleysatid, aad madaxnimo noqotid, yacni just maanta waxaad ku biirtay ama aad qeyb ka tahay intaada bedelin ka hor inaad dastuurkii ama daaquudkii saad u sheegtaba aad raali ka noqotay ood saas ugu biirtay. Marka sayd isu qaadsiinaysaa?
Wariye Xiiri, kuma aanaan biirin daaquudka, kuma aanaan biirin dastuurka gaalada. Annaga markii hadda aan tartamaynay oo aan rabnay inaan isdiiwaan gelino, waxaana laku xujeeyey maalan inaan qaadano dastuurka aan saxiixno, inaan ogolnahay dimuqraadiyadda, inaan ogolnahay. Waa iska diid, kamaana qaybgelin.
Si kale ayaan rabnaa inaan ku galno. Marnaba ma jebinayno sharciga Islaamka, waxna ku raadin mayno waddo qaldan, waayo waddo qaldan haddaad wax ku raadisid, waxa ka soo baxaya waa qalad weeyaan. Marka haddii mar bannaanka aan ka joognay, aanan ka qaybgelin nidaamka ay isku dooranayeen, waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan. Annaguna raadinta xilka aan raadinayno ma aha oo keliya inaan xukunka annagu rabno, sida kuwa kaleeto ay doonayaan. Ayagu xukun ay raadinayaan, annagu xukunka ma raadinayno. Xukunka sababtaan u rabnaa waxay tahay inaan wax ku bedelno, in dadka aan ku baraarujino inaan dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca, sunnada rasuulka waddankeena lagu dhaqo. Waan lagu dhaqaya. Waa ka duwannahay. Ma aanan ka qaybgelin inaan ogolaano ama aan saxiixno dastuurka hadda yaala, ama aan ogolaano kootada dumarka, ama aan ogolaano dimuqrasiyada waxa la yidhaahdo, ama aan ogolaano waxyaabaha la yidhahdo civil society, oo ah guruubyo gaaladu ay soo dirsatay, iyo Al-Shiqaaq. Marka annagu kama qaybgelin qaybtaas. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u ololeynaynaa in dastuurka Islaamka waddanka lagu dhaqo. Marnabana ma samayn doono inaan dib uga laabano ama aan qalad ka galno diinta Islaamka annagoo raadinayna xilka. Xilkan waxaan raadinaynaa inaan wax ku bedelno maahane, xil annaga damac nooga jira ma jiro.
Waad mahadsan tahay. Meeshaas haddaad sii bidhaamisid, hadda horta ma u socotaa inaad xilka Soomaaliya ka qabatid madaxtinimada hadda? Justin, ma ujeedaa?
Absolutely, yes.
Okay, haddaad ujeedid marka ood u socotid, waxaa la saxiixaysaa waxyaaba badanaa saxiixaysaa, lacag badanaa bixinaysaa. See wadooyinkaas u mari doontaa marka?
Well, waxaa jirta wadadaas waddo ka duwan. Wadadaasi waa wadada ay maraan dadka wax ku raadiya waxaa la yidhaahdo qabyaaladda iyo quudka. Anagoo qabyaalada quud wax ku raadimayna. Anagu waxaan ku raadinaynaa waxa la yidhahdo fikir, idea, diinta Islaamka, caqiidada Islaamka waxaan ku raadinaynaa. Caqiidada Islaamkana waxaa qalad ah in aad lacag ku bixiso waxyaabaha qaarkood. Qofka diinta Islaamka wax ku bixinaya waa loo ogolyahay. Sidaa daraaddeed anagu laaluush ma bixinayno, xildhibaan lacag ma siinayno. Dadkan ba haysanaaba, macnaha dadkan aad aragto xildhibaanka iyo laaluushka bixinaya waa dad uu soo dirsaday taaquut iyo nin gaala, waa dad wadamo kale dantooda ka turjumaya, waa dad laba baasaboorlaa. Annagu laba baasaboor ma wadano haddaan reer tala ku noolnahay. Gaal uma adeegno, waxaan u adeegnaa xaqa iyo wixii Allah uu nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed hal shilin oo aan ka ahayn waxa aan ku samayno ololaha iyo wacyigelinta dadka naga bixi maayo, ugana qaybgeli mayno. Midda kaleeto, saan hore kugu sheegaba, ma saxiixayno inaan ogolaano democracy wax la yiraahdo. Horena waa u diidna, haddana ma samaynayno. Ma saxiixayno kootada dumarka inaan ogolaano, hore waa u diidna, haddana ma samaynayno. Ma saxiixayno waxyaabaha iyagu ay samaysteen oo 4.5 in lagu qaybiyo dowladda, hore waa u diidnay, haddana ma samaynayno, waa kasoo horjeednaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan rabna inaan tirtirno. Waxaana xisbi caqiido ku dhisan, waxaana xisbiga keliya ee maantay taageerayaashoodu ay yihiin dhammaan Soomaaliya iyagoon qabiil lahayn. Waxaa laga taageeraa Boosaaso, Laascaanood, Hargeysa, Burco, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho iyo dhammaanba meelaha Soomaaliya degan yihiin. Taas micnaheedu waxa uu yahay waxaan nahay dad Islaama oo iskugu yimid islaamnimo oo doonaya inay ku guuleystaan wadankooda in lagu dhaqo dastuurka Islaamka iyagoon dagaal gelin, aanan caytamin. Mana ka qaybgeli doono nidaamka ay degsadeen nimanka la yidhaahdo Al-Shiqaaq iyo gaaladu. Waa mahadsanta.
Okay, su-aasha ugu dambeysa marka haddaad dadku u ifisid, waxaad tidhi waan ka qayb galaynaa, waa macnaha waxaad tidhi waan xilka waan ordaynaa, xilka inaan ka qayb galno waan rabnaa oo madaxtinimada isu sharaxan tihiin sida adigu u sharaxan tahayba. Marka inta la yaqaanana waa halkaas wado dadku sii og yihiin. Marka dadku waxay su-aasha isweydii karaan waxay tahay wadada labaad oo Sufyaan keesa kara waatee?
Wadada labaad waa caddahay. Maantay waxaana xisbiga ugu taageerada badan dhammaanba axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Waxaana xisbiga taageeradiisa meel kastoo Soomaaliya ay joogto laga heli karo dhammaan meel kastoo Soomaaliya joogto. Xisbiyada qaarkood haddaad weydiiso gobolada qaarkood ma yaqaanaan, waayo waxay ku dhisan yihiin qabyaalad iyo quud bay ku dhisan yihiin. Wadada labaadi waxay tahay in shacabka Soomaaliya lagu baraarujiyo dhibaatada wadankeena haysatahay inay tahay inaan qaadanay xukmuljaahiliya, inaan Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu inoo soo dejiyo oo dhammaystirnaa oo waxba aysan ka maqnayn inaan ka leexanay, in ay noo taliyaan ama wadanka u taliyaan hadda waqtigan xaadirka ah dad gaalo iyo gaalo la jireena. Sidaa daraaddeed wadada labaad waxay tahay shacabka in lagu baraarujiyo in ay iska qabtaan ayagoo aan samaynin wax dagaala, in ay doortaan dastuurka Islaamka, kitaabka jaamacada, sunnada rasuulka. Haddii dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ama intooda badan, 50%, 60% ay isku raacdo in dastuurka Islaamka la qaato, qof bini aadan oo celi kara ma jiro. Gaalaan celi karinin, Al-Shiqaaqaan celi karinin, qof kaleaan celi karinin. Marka dadkii ayaa jiifa, waxaan kicinaynaa dadka. Wadada labaadna waa taas.
Allah ku barakeeyo, khayr baan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo sidii aad kusoo mari dhalisaan ama aad guusha ku keentaan insha Allahu tacala waan ka wada sugaynaa. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeenii aan la gelaynay ama aan waraysiga aan la yeelanaynay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano ama Soomaalida u taqaano Master Take. Intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan inkaga tegayaa khayr iyo barake iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.